Waxaan arkaya dad waashay oo xanuunsan oo ku haya TikTok Daarood baa leh, TikTok Hawiyaa leh, TikTok Isaaq baa leh, TikTok annagaa leh. Wadankiini baa soo burburiseen dad oo xanuunsan oo damiirka ka dhintay oo
La cajiibsanaa Naciimo Joker oo mamnuucday waxyaabo badan oo la joojiya iyo la yaabka adduunka, iyadoo tiri sodohday baan hees waxaan uga soo siinayaa jagac, iyada oo nooca ay iska siinayso iyo sida ay leedahay. Surmindi baan xusuustay, Surmindi waxay tiri khadkaa laga saaray. Ilaahow Naciimo Joker oo sida ay u hadlayso ku haysa cabaar 5 daqiiqo xataa intaa kusii haysa, ilaahow na tus. Naba tusi maysid ma dhahna, Ilaahay waa awoodaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahaskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Waan sii qoslayaa, waxaan ku qoslayaa itixaannimada Naciimo Joker iyo dhowr muuqaal, ilaa afar muuqaal baan inoo wadaa oo ay leedahay oo midoo mid ka daran yahay oo cajiib ah oo la yaab leh. Marka barnaamijka waa diiniyo xeradiin dee sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga dee, asxaabta la. Okay, like haddaad saartaan maaragtay asxaab badan oo sidiina oo kale qurux badan ayaa maaragtay sii arkaysa barnaamijka. Like-ta sii saara. Walaashay Naciimo waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa 100%. Intaa kadib bal Naciimoy, programmada aad noo wadid soo daa, kolba uun kolba uun, Ilaahay ba xaalkaaga og.
Waxaan arkaya dad waashay oo xanuunsan oo ku haya TikTok Daarood baa leh, TikTok Hawiyaa leh, TikTok Isaaq baa leh, TikTok annagaa leh.
Aye.
Wadankiini baa soo burburiseen dad oo xanuunsan oo damiirka ka dhintay oo qalbadu taagan tahayo.
Hadda ma caytamaysaa, ma dad bay caayaysaa, mise waa nagu qoslisiinaysaa? Kolba wallaahi aniga waaba ku qoslayaaba, caayadeedaasaaba qosol ii ah, laakiin waa cay wacyigelintani ah, wacyigelin weeye. Ku soco, ku soco, ku soco, inaan ka qabto maaya. Ku soco, nimankaa naga dhici.
TikTok Chinese baa leh, adinku Soomaaliya lahaydeen. Weligiina nin adinka idinka mido intuu saynis iyo cilmiga heerkaas laga gaaray hal app xataa furta lama hayo. Annagaa heerkaas gaari leen, annagana adinkaasaa noo haya gardabuuduub. Kaas ma jeclidiin in lakala hormaro, kulli hoos inaa isku celisaana jeceshiin. Cadow baa tihiin. Qofkii laba tilaabo hore u qaado sidaa u kala goyn laheedeen ama u lagoyn laheedeen baa ku tashataa. Dad aad u damiir xun baa tihiin oo wuxuusha. TikTok nin indhayaraa iskale, waana la idinka badan yahay. Hindi baa idinka badan, cadaan baa idinka badan oo madow baa idinka badan. Kara life, guys.
Oo carab baa idinka badan. Wallaahi bilaahi tala taariikh bay reebtay. Dee mar baa nacaaysaa Nicmo naga daadaacayda, dee mar karbaash iyo belo iyo waxbay isku dul wadaa, dhengad iyo cay iyo adduunya waxbay saa usii daynaysa. Cakuya Naciimo ah hadday waanada ku wado oo xaqiiqada runta ah ka hadasho. TikTok war Chinese baa TikTok iskale, TikTok Chinese ba kale. Teeda kale Soomaali TikTok waxay ka noqonaysaa intay Google-ka ka tahay. Dee Google meeqaa kaga jira? Youtuberada caalamka meeqaa kaga jira Soomaaliya? Waa dhowr xabadee. TikTokna waa intaasoo kale. Laakiin cajiibku wuxuu yahay innagaa is aragna. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmadaa doqontu 11 indhood bay leedahay, hal il wadaday ku fiirisaa, kow tobanka kalena iyadaa isku fiirisa. Mogta Soomaali waa saas. Qofka Soomaaliga waa halka ay ka leedahay Soomaalidu kan kaca uu ku istaagaa. Wallahi waa ku waafaqsanay. Kooda kaca horumar baan gaari lahayn bay tiri. Hal app qof sameeyey oo fikiray oo hindisay. Macnaha waxay ula jeedaa dee appkaas waa TikTok oo kale ama YouTube oo kale. War caalamadaa horumaray baanba dadkooda weli samaynaya, weli samayn. Soomaali xaggee joogtaa? Soomaali aba badan baan samaynay annaga. Mar hore aan sameeyey maqli jirta. Aba badan baan samaynay, aba badan baan noo samaynay, aba badan. Soomaalidu intaasoo ab bay sameeyeen oo tuulo kasta meel cidla baa arkaysaa oo nag laysaga dhigay, 60 70 baa ku kala dhimatay, waa bannaan cidla ah. Intaasoo ab baa la sameeyey, horumar baa laga gaaray. Waayahay, Naciimo Joker kolbaa uun waxay ka hadlaysaa waa taase. Bal aynu kusii soconno muuqaalka labaad. Maxay kaga hadlaysaa? Ku soco, Naciimo.
Waayadan heesihii xigmadda kasii dhammaanayso, habaryarooyin iyo ayayooyin baa loo heesayaa.
Afka maxaa
Anu waxaan soo heesayaa sodohda iyo aayada iyo aabbahay qabi jiray. Aayo, your song is coming, sodoh, your song is coming.
Yab, habar yaro iyo sodohoyo iyo waxbaa loo heesayaa bay tiri. Sodohoday baan usoo heesayaa iyo kulaha eedaday aabahay qabi jiray kulaha baan usoo heesayaa. Say wejiga leedahay bal ila fiiriya. Yab, caruusadii maalinkii dhoweydba ma aha. Ilka Case xaaskiisii waa isbedeshay, surmindidii hore ku noqotay. Haye.
Waayadan heesihii xigmadda kasii dhammaanayso, habaryarooyin iyo ayayooyin baa loo heesayaa. Anu waxaan soo heesayaa sodohda iyo aayada iyo aabbahay qabi jiray. Aayo, your song is coming, sodoh, your song is coming.
Ilka Casaa war hayaa war cabaar markay joogtaba dee mobile ba inta lasoo kala baxdo bay saa isu kala maroorinaysaa. Markaas isaguna dee waa iska garanayaa moogta. Haddaan arko boqorada barakaysan halkaasaa u jiiranaysa, anna waa la jiirayaa moogta. Mararka qaybtood waxuun bay samaysaa, jeegadan dhigtaa qosol. Haatan waa iska dareemayaa moogta. Markay saa afka u kala maroorinaysa, hadduu ag joogay isna way iskala maroorinaya. Teeda kale hees baa tiri waan soo qaadaya, Sheegow Bishaar ka tumo. Sheegow Bishaar caalami weeye, waa muusikiistaha ugu caalamisan Soomaali. Ka tuma isaga ka tumo. Bal muuqaal kale kolba cag dhigi mayso, waa ogahay. Bal kana.
Waxaan arkaya teeda kaleeto, aniga fursadan ka faa'iidaysanaya.
Fursadda ka faa'iidaysanaysa.
Dad badan oo Joker qabiil bay sheegtaa, qabiil. War ana haddaan sheegayaa qabiil.
Ma dayn karto.
Xawaadle iyo Sacad Muuse iyo Leelkase iyo Majeerteen iyo Mareexaan Wagardhaca baa iska kay dhalay. Taasoo qabiil ayagoo iska kay dhaleen baa waxaa kuleeyahay anigu naag Majeerteen ahay, naag Cumar Maxamuuda ahay, naag Reer Xirsi Faaraxa ahay. 18 malyan bay tolkay ahaayeen Juun, laakiin hadda waxaa leeyahay 22,000 iyo shii weeye.
Juun macnaha waa waagii ay lahayd 18. Wallaahi rag waaweyn oo kusoo hadal qabsanayana waa arkay. Naciimo Joker masiibo wey. Kelmada ay bixisay baa jiro oo hirgalay, maasha Allah wey. Waxay ku leedahay 18 bay ahayn kulaha 22. Chinese baa Chinese, macnaha sagaal sagaal bay u dhaleen. Ayay ku soco.
Saasay tahay, anuu TikTok ma lihi. Hawiye ma caayi karo, waa qabiil tolkaya. Isaaq ma caayi karo, waa tolkay. Raxanweyn ma caayin karo, weligeena qabiil ma caayin.
Fashion, sax. Haye.
Hana iga sugin inaan qabiil caayo. Qabiil kasta madaxuu ii saaran yahay, laakiin waxaa aaminsanahay kayga inuu 22,000 iyo shii yahay. Taasna ceeb maaha. Qabiilkaaga ammaano, aniga hay caayina kaaga ammaano. Halo, maqal ma jiraa? TikTok ma lihidiin Soomaaliya, danaysta.
Warkeedina waa kusoo gebagabaysay, TikTok ma lihidine Soomaaliya danaysta. War ilayn hoog baa aragnay. Kan waa iska kaftan bay ila tahay, way kaftamaysay. 18 milyan, haddeerna waxay tiri 22 milyan iyo shii, haddana waxay tiri 22,000. Muuqaal kale tolow maxay odhan doontaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabiilka Nicimo Joker 18 milyan baa sheegatay. Adigu ooyey 18 milyan waa ooyu ahaa. Hadda waa qoslaya, ujeedaa, waa 22 milyan, 4 milyan baa gadaashay dhalatay. Wax ceeba ma aha qabiil inaad sheegatid. Waxaa ceeba inaad TikTok sheegato. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq oo waxaa ceeba nin indha yara oo facaya wuxuu sameeyey inaad sheegato meesha TikTok anaale, TikTok anaale, waxaasaa ceeba.
Anigu waa sheegay, Naciimo nuclear bay tuurtaa iyadoo ku dhex jirtaa xaalad kaftan iyo si kala ah. Inaad qabiil sheegatid oo tidhaahdo anigu reer hebel baan ahay ceeb maaha bay tiri. Waa runteed, because qof walba qabiil buu ka dhashay. Qof aan qabiil lahayn ma jiro, qof cidlo ka yimid ma jirto. Laakiin bay tiri waxaa ceeb ah inaad TikTok sheegatid oo tidhaahdid TikTok anigaa leh, taasaa ceeba bay tiri. Qori xero ku soco, Naciimo.
Hawiye 30 milyan ha sheegto, Isaaq 40 milyan ha sheegto, ani Daarood ba ah 60 milyan baa sheeganayaa ama 25 milyan, 50 milyan, waxaan rabaa sheeganayaa.
Yaa soo tiri adiga.
Amaane afkaaga kaagama horeyso. Qof walba ha is amaano, laakiin yaan la iscaayin, maceeba ha la is amaano oo qof walba ha is amaano asagu campaign wey waxaan moogtahay. Laakiin cayada iska daaya. Waa isku caynaysaan, waa garacya isugu tilmaamaysaan, waa mutooyin isugu tilmaamaysaan. Aniga waxaa la isku walaaqa ahay 150 qabiil baa iska kay dhashay. Salaamu calaykum, waan salaamaya.
Horta Naciimo hadalladan ay leedahay waxay u qabaan Soomaalidu inay wax hadda ah, hadda inay tahay. Kelmado waxaa jiray, kelmado waa hore la bixiyey baa jira oo rag maaragtay isugu faanayeen baa jiray. Macnaha waxay iska ahayd kelmado rag isu faanaya. Hadda laftigeeda Naciimo Joker waxay sheegaysaa waa iska faan, faanna waa iska hadal, laakiin kaftanka iyo qaraaxada waxaa ku dhex jira xigmad. TikTok inagu ma lihin. Rag waaweyn baa hadda baraha bulshada la jooga in ay qaab maaragtay cunsuridaysan uga hadlaan oo yidhaahdaan tollo ay reer hebelow, laakiin kolba iyagu dhinacooda iyagu way danaysanayaan. Nin walba dan gaaruu wataa. Dadka iyagu xoolahan bixin doonana kolba un waa habeenkaas waa daawan doonaa, waana la kala bixi doonaayo. Dee balaayo uunbaa kolba uun dadkii halkan laabta qabyaaladu fadhiday oo sanamkii halkan ugu jiray unbaa saa xoola u faraqi doona. Waa la isku ogyahay. Kolba maalinta qiyaame su-aashaasi way iman doontaa: maxaad ku bixinaysay xoolahaaga? Waa lagu su-aali doonaa, way iska imaan doontaa insha Allah, waa sugaynaa. Laakiin kolba Naciimo hadalka ay tiri oo muhiimadda ugu weyn ahaa oo aan usoo qaatay muuqaalkana wuxuu ahaa: TikTok indha yar dixiri cuna abaa iska leh. Cay igama aha, dixirigu waa cunadiis, isagaa cunaa, laakiin indha yar baa leh caqli iyo garasho la yimi. Innaga garashadeennu waxay dhaafi weyday inaan reer hebel reer hebel ku faano bay dhaafi weyday, laakiin isagu waxaa garashadiisii dhaaftay in uu ab dunida oo dhan lagaga xisaabtamo oo intaasoo milyan oo dollar soo xeraynaya, oo hadda Maraykankii iyo ay la yaaban yihiin, sababtoo ah iyagaa haystay dunida awal, iyagaa haystay, laakiin hadda saasaa la isugu haystaa. Waxaa la yidhi la tartan laakiin la kala dheeree. Dunidu hadda waa wada tartamaysaa, innaguna dhinacaanaynu u dheeraynay. Wabay wabay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.